Yar dhegeysta.
I will meet with
Dhegeysta, waa kan.
I will meet with the president of Somaliland, who is currently in Israel. We will discuss major issues, and if circumstances permit, the United States of America may recognize Somaliland. However, a lengthy process must be followed first. Of course, this will not be easy, as it is a significant matter. We want to move While working on it from the
Waa ninka xaguu aaday?
War maya, waa AI, bal warkeena hore inagu celi.
Waa ninka xaguu cararay, ma garanaya.
Waa AI bay
Maya, waa AI, waa AI inaad
Waa AI wey. Marka waxaan nimaya waxaan kusoo gebagabeynayaa, walaalayaal, annagaa ku dul baaba'nay wax aan koonfur la yidhaahdo maskaan Soomaaliya madaxa kaga duuban. Adeer gacaliye, waqtigiina yuusan idinka lumin. Reer Somaliland waa hambalyanaya.
Bal hadda kale bal hadda Kale kii ma tegay Xamar Caddi, ma tegay Xamar Caddi anagu nagu anagu nagu
Markii la shido, markii taraan uu maqlayba, markii taraan maqlay buu cararayba.
May, anagu nagu dhagaan hadlayay, anagu lahaa malabari baysiin.
War maya, soo noqo, wuxuu AI bay ahayd, waxba ha cararina, iska soo noqo.
Iyo ha, markii buu tegey, markii buu tegey maya, markii buu
Wuxuu is yidhi amaad suuxdaayo kaa raacdaaba, ma og tahay? War idinkuna dadka ka daaya dee wixii haddaanu run ahayn dadkan qalbiyadooda ilaaliya oo waxaanaad wadaaniin iska daaya.
Anigu horta gabayga waxaan ka anigu haye anigu gabayga
Ciyaar ciyaarsiga wixii ma galaane.
Meesha raggii waaweynaa baa ka hadlaya.
anigu gabayga ha anigu gabayga
Oo kale oo kale codkan ay ee markaa ma laga dhigay?
Maxaad haysaa? Waa ku salaamay. Ruuxaas heer sare waaye ee maaha
inaad ma ay wax ma laha, eeg horta ilaa hadduu maqalda adduunyada.
Odaygan yare odaygan yare meesha saaran dameer buu kaxaynaya miya?
Odaygan wuxuu eg yahay oday filimada Hindiga ku jiri jiray oo
Maya, odayga horta markuu
Madoobe dheera taageera Madoobe dheera maxaa difaaci weyey odaygana ay eeda
laadariinta ayuu wuxuu ahaa maaragtay kuwa ka agbooda ee ayuu egyahay dharkaa markuu xidho moogta odaygii City Barkaash lahaan jiray.
waniyo ninkan maya
Oo soodigii taageersanaa goorma kula fool xumaaday?
Ma aniga?
Maya, ninkan wuu gabyaa, wuu gabyaa horta.
Ah.
Ikaadi Madoobo gabaygiisa eeg horta, wuu gabyaa.
Anigu fiqa cambuulo dee waa taageersanahay, laakiin dee miyaan caayay hadda? Qof uu egyahay un baan sheegay.
Eeg Maya, Madoobe wuxuu ku taageeraa gabaygiisuu ka helaa markaan falfaliidhka iyo falfalkan isku muudsadee fallaadh baa iga kacdoo sidii gabay sidii galoolkan fooryaya, waxaasuu akhriyay maalintii dhawato yaa
Ha.
Maalintii dhawato falfal
Intaana dinigtaydii dheh iyo durbaana tumidaydii.
Odaygan yare dee ma taqaanaa waa Mentally baanu fit ahayn soo
Falfal wuxuu ku leeyahay falfal, falfalka hilibka markaan falfal iyo filfal markuu maalintii wuxuu dee gabaygiisu falfalka
Markaan falfal iyo fuud iyo cibeed aan fuuqsado.
Maya, marka maya, markaan falfalka iyo falfaliidhka muudsadee sidii dabayl fooryaya.
Horta Madoobe Puntland baa
Madoobe intaasuu ku dhex milmay ilaa Somaliland, ilaa Puntland, ilaa
Ilaa Puntland baa reer Somaliland maaha.
Madoobe Madoobe beri aan ku warramay ariyaa may maqashaa shalo marow.
Laakiin aniga laakiin waxa aad ii qancisay Aniga laakiin waxa aad ii qancisay gabaygii
Madoobe isagoo yar aan ku warramay, isagoo yar buu lumay ma garanaysa?
Arbow Arbow.
Niyo horta sukada Madoobe Madoobe Madoobe
Sultan waa ku salaamaya kelmadda ilaahay
Aad baan kuu salaamay.
Madoobe waa AI.
Wareer barnaamijka ku socda barnaamij siyaasada baynu ku jirnay oo
Yara jiiraya.
Gabaygii
caalami oo international
Waa sugadaa lagu yar jiiraya, joog joog Madoobe.
gabaygii Fiqi Gabaygii xoog
Dee Madoobow dee Madoobow, reerkaad ku kaxaysa gacan kulul, dee reeray kuu qabtaan garan mayaan.
Weligaa luntaa la sheegaya.
Isa sheeg, maxaad la qarinaysaa?
War may Madoobe ma taqaanaa isagoo yar buu
Anuu dee cidba ma caayeen, anuu reer baan wax ka sheegay.
Ma migri ma digri mirif baa digri mirif
Madoobe isagoo yar bal sug oglo Madoobe isagoo yaroo 6 jira buu lumay, ma garata?
War Madoobe anaa idiin sheega, waa AI, waa AI, waa AI app weeye hadda waa AI soo
Dabeedna waaye meel weyn Madoobe isagoo yar buu lumay
Waa AI qolka, waa AI qolka shalu maray ku rakiban.
dejiso. AI weeye.
Horta qof ma horta qof ma horta.
AI Hadda ku qor applicationka Madoobe kala soo deg, waa caadi.
Haye May qof caadiya mayo nool horta qof balbalaari.
Dee yaa garanayoo taabtay oo u tegay oo isagoo nool oo arkayba.
Ma nooshay Madoobe? Wuxuu malaa waa canjiladba.
GPT ga haddaad tiraahdid ma nooshahay.
Odayga daayo.
Horta Fiqi muxuu ka wadaa
Salomarow.
Waa ku salaamaya gorgorowe.
hadda? Saa markuu dhahaa ku qoslaabay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin be.
Hadda ciid
Shalmarow.
Ya.
Dee odaygii berrituu haddii Ilaahay ka dhiga golihii baarlamaanka ka hor khudbadaynaya, soo ma ogid?
Knesetkii buu ka khudbadaynaya miyaa?
Maciro
Ya.
Knesetka.
Baarlamaankii dee baarlamaankii Israa'iil ayuu berri ka khudbadaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaana Madax badan oo kale oo dhowr iyo 20 waddan baa kasoo
Warya Ilaahay yaqaan.
Horta Baarlamaankooda xarun waxa uu ah Jerusalem yaa u ah xaruntooda?
qayb gelaya.
Maya, Talabiib.
Ah, Tel Aviv. Dee maanta wuxuu
Magaalada Talabiib.
Baarlamankooda Knesset baa la yidhahdaa, ma ogtahay?
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
رئيس الجمهورية إلى دولة أخرى.
Dhegeyso. War carabtii dhegeyso, carabtii baabo.
التقى رئيس إقليم أرض الصومال الانفصالي عبد الرحمن محمد عبد الله اليوم في القدس الرئيس الإسرائيلي إسحاق هرتسوغ. وقال رئيس الإقليم الانفصالي إن الزيارة تمثل ما أسماها مناسبة تاريخية خاصة، باعتبارها أول زيارة لدولة يقوم بها رئيس الجمهورية إلى دولة أخرى. بدوره أكد الرئيس الإسرائيلي إسحاق هرتسوغ أن الزيارة تعكس ما وصفها فرصا كبيرة للشراكة الجديدة بين الجانبين، معربا عن تطلعه إلى توسيع التعاون المباشر في مجالات عدة. التقى رئيس
Waxay qaadan dhigayaan.
Bay kaga dhigtay iqliim, ma taqaanaa? Waa gobol. Waa gobol.
Horta maya, waxaan anigu la yaabanahay nimankan Carbeed waxay Somaliland ku haystaan ama dee Islaamka haddiiba la yidhaahba, waayo haddaad adigu hawlahaaga xallin weydo adigoo muslin ah, Somaliland iyo Soomaaliya way kala laalaadeen, halkaasay iska silcayeen, iyagoo waxba haynin ba halkooda iska joogeen. Dad baa u gacan meesha gacan gelinaya oo gacan togaalaynaya oo danahooda iyo hawlahooda ka fushanaya. Marka adigu haddaanad waxba xallin karin, ama iqliim dheh ama aqluum dheh.
Carabtana aad ka sheekeynaysa oo dhan Carabtana aad ka sheekeynaysa oo dhan Yuhuudda xukunta.
Maya, caalamul islaam oo dhan baan ka hadlayaa. Eeg, caalamul islaam oo dhan.
War waxaan Yuhuudday la wada joogaan hadda kan Imaaraadka iyo kan Qatar iyo Masar iyo wallahi way la joogaan, Waana la siyaasad, waana la siyaasad, ma garan, wayna la socdaan.
Arrima maya hala jiraan, maya, hala jiraan inaad aragtay rabaan. Maya, anigu taa ma diidani, aan dhammaystay ii kaadii.
Aha.
Anigu waxaan kuu sheegayaa uun nimankan meeshan ka hadlaya waxa weeye Islaamka iyo muxuu ahaaye qaar muslimiina Yuhuudda maaragtay galay, oo waan arkaya qaar soo qoraya. Madaxweynaha wuxuu yidhi 6 milyan oo muslimiina ayaan halkan ku matelayaa buu yidhi, oo markaasay yidhaahdeen undur haadaa yacni wajhul qabiix, bal wuxuu ku hadlaya eeg qofkan noocani Bay ku leeyihiin.
Kaalay. Maya, kaalay, maya.
Marka haddii eeg, haddii inaadeer aanad adigu maadaamaad qof muslina tahay oo dowlado muslimiina aad tihiin, Somaliland iyo Soomaaliya waxana ay muslimiin yihiin, arrimaha muslimiinta in la xalliyo gormay ahayd?
Kaalay.
Marka Israa'iil iyadoo howlaheeda ka fushanaysa dhex gashay inaad dee oyda maaha. Hadda howlo kalea kuu yaalla, howlo badan oo kale oo Israa'iil ay gacantogaalaynayso, Kurdidii baa ka mid ah. Arrintaa Eeraan hadday dhinac u dhacdo, waxaa la rabaa in waddankan waddan Kurdistaan la yidhaahdo la sameeyo oo Israa'iil saaxiib laha. Eeg, istaraatiijiyadda ay Israa'iil degtay waxa weeyaan gobolkan Bariga Dhexe in ayna Muslimiina oo qaba
Muurka galniyo. Muurka gal hadalka waa kaa gogo'ayaa.
Laabta u sii daa, laabta u sii daa, madow kaa gogo'ayaa, laabta u sii daa.
Eeg oo qaba
Madoobe, sug, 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 eeg hadeerto.
Laabta u sii daa.
Waxa de waa kaa gogo'ayaa.
Wuu kaa gogo'ayaa, laabta u sii daa niyow.
Eeg. Eeg horta inuu dadku inaa lilah miyadna khasbay, wuu kaa gogo'ayaa, lagu maqli maayo. Eeg hadda Fiqi wuxuu ku jiraa
Wuu kaa gogo'ayaa walaal Axmed Caayin.
Iska
Fiqi wuxuu ku jira, Fiqi wuxuu ku jiraa mataqaanaa, Fiqi wuu raaxaysanaya, wuxuu ku jiraa mataqaanaa. Dee inaadan lagu maqli maayo, miyaadna khasbay? Acuudu billaahi. Waxaa ugu daran qofku markaan lagu maqlayn uu haddana
Horta horta shal mareew Carabta iyo waxa lagu sheegayo oo dhan, Israa'iiliyiintu inaadan waa la siyaasad. Hadda Masar waa la siyaasad ka haysta, waa saaxiibo yihiin.
Hadda sug. Eeg oglow Eeg oglow, Fiqi wuxuu ku jiraa dadku way la yaabayn.
Imaaraadka sidoo kale. Hadda soo moogid lacagtii Eeraan lagu duqeeyey, lagu burburiyo oo
Utuubaraac.
Dhegayso, dhegayso.
Utuubaraac, reer waa ka xunnahay, utuubaraac, uluqaada waalidkood ku horgaraac, si toosa u qaada maay noloshaada midka ka xun u qaada maay.
Ciyaalkiiba wuxuu ku yidhi hareere taagnaa, waxaan markuu Fiqi wado iga duuba heestaan hadhow ii soo saar.
Waana wasiirka gaashaandhig, waana wasiirka gaashaandhigga oo dal dhan.
Utuubaraac. Haye, dhegayso.
Utuubaraac, utuubaraac, reer waa ka xunnahay, utuubaraac, uluqaada waalidkood ku horgaraac, si toosa u qaada maay noloshaada midka ka xun u qaada maay. Utuubaraac.
Waxaa markuu wato buu yidhi iga duuba utuuba raac, macnaha Somaliland baan utuuba raacaya kulaha.
Wallahi ma oran horta waxaas oo dhan waa
Ah.
War ceeb baa Ilaahay, ceeb baa ka dhacday.
Meesha
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wax xaraam wallahi. Waa wasiir dhare gaashaandhigga lagu leeyahay, dal dhan buu gaashaandhig u yahay, ma garan. Inaa lillahi.
Eeg, anaa ku tusaya, sug, anaa ku tusaya. Weliba ciyaalku markay xitaa ka duubayaan, eeg, waa kane, sug.
Anaa ku tusaya iyagoo la daba socda.
Bal caadi videoga saaxiib ugu qabo, caadi ugu qabo. Anigu ma aragay wax xagee ka soo qaadatay asoo
Sug, anaa ku tusaya, sug, sug.
Ogla waxa Ilaahay ku dhashay maad arag miyaa?
Wallahi inaan arag wuxuu waa iska carruurday.
Waxay u bixinayaan xub caaro ee reer Burco, adigu ma ciyaar ciyaar baa u haysatay?
Ilaahayga samaystaan ku dhaartay. Haddana wasiir dhab ee gaashaandhigga waxaa lagu leeyahay waddanka Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Life baa u daawanaya, ma ogtahay? Kan hadda MDeeq ay ugu qoran tahay baa meesha joogay, TikTok live buu soo galay. Been idiin sheegi maaye, lugtaasa accident uu ka gaaray meesha laga Wakaa.
Waa kaa, sug, sug. Waa kan, waa kaa kamaradaha wataa, sowtaa waa taa kamaradaha la daba taagay, ma ujeedaad? Waa taa.
Utuu baraacna waa saaran tahay.
Haa, wixii buu wadaa utuu baraa.
Baraacna siidaa Siidaa, siidaa abti, siidaa.
Haa, waa tan de, waa tan, taasaa u saaran.
Utuubaraac, utuubaraac, reer waa ka xunnahay, utuubaraac, uluqaada waalidkood ku horgaraac. Si toosa u qaada maay noloshaada midka ka xun u qaada maay.
Waa kuwa kan.
Utuubaraac, utuubaraac, reer waa ka xunnahay, utuubaraac, uluqaada waalidkood ku horgaraac. Si toosa u qaada maay noloshaada midka ka xun u qaada maay.
Waxa Waxaasuu wadaa.
Utuubaraac. Utuubaraac, reer waa ka xunnahay, utuubaraac, uluqaada waalidkood ku hor.
Maxaa anaga garanayna? Waa malamaaniga dee.
Dambe qofaa Dhuusadu ceeb maayo, qofaa dhuusa.
Kula.
May, xaggaa dhuuso iyo waxaa layskulama yaabo, ceeb maha, qol ma jiraan.
Dhuusada waa iska dheer Qofay ka fakatay dhib.
Xabaalaha ceebta. Ha. Xabaalaha ceebta ma jiraan.
Mid cambuulo ka Ah, nin horta Wallaahi waa nasiib darro.
May, miyaad weliga Waka.
Waa wasiir dhani gaashaandhigga Soomaaliya lagu leeyahay. Utuu baraac.
Waa eeg.
Warfeneere waxaan ku idhi kasii raac, kasii qabo, waxaasaa marka hadda anigu markaasaan quustaa buugta. Soo qofku horta ma quusto. Markaasaan sii jeestaa, ma garan. War ma wadanka maha salaada uu yahay sirdoonka.
Waka.
Wasiirkii dhammaan gaashaandhigga wuxuu leeyahay u tuumbaraac ii saara, u tuumbaraac waa taa u
Fiqina wasiirka gaashaan
Waka.
tuumbaraac.
Waka markuu soo kaxaysanaya waa ka bahalka dhaqaajinaya halkaas
Waa baasha ciyaalada iidaha la geeyey, iidaha markii ay tahay la saaro ciyaalada meelaha
Hadda ciyaalkaa lagu ciyaarsiiya waxa iidaa soo ma ogid?
Ha, ciyaalka.
Wallah.
Ha, wallahi ciyaalka la saaraa.
Ciyaalkaa lagu ciyaarsiiyaa kuwa iyan weliba maaha kuwa
Dee wiilkan marka ciyaalka lasoo ciyaarsiinaya, ciyaalada lagu ciyaarsiiyaa meel walbay tallaay.
Haa, dee meelaha lagu ciyaarsiiya Hargeysa ka buuxaana.
Inaadan Hala yaabinin, ciyaalnimadiisii baanu kusoo raaxaysana, waqtigiisu qaadanaya.
Hebel ciyaalnimadii buu ka soo booday baa la odhan jiray.
Ninka la yidhaahdo shalu marayow.
Qusulka hee.
Ninkan waxaa sheegay dee odaygii Shaalow wuxuu yidhi
Waxaa noo soo saartaa abti, waxaa noo soo saartaa oo raadisaa Xasan Sheekh markii uu baktiga Kenyaanka u sujuudayey, sawirkaas ha iskaga kaa saarnaado, sawirkaa meesha noo soo dhig, caadi waan iskaga sheekaysananaa, sawirkaas soo dhig. Haddii aad rag gacan fudud haysatidna waxaad ku tiraahdaa ChatGPT ku soo daradhe isagoo aad dhabarka u jabinaya, soo saar meesha ah.
Ne horta Ne horta shalo maray wadanka Soomaaliyada lagu sheegayo sirdoonkeeda
Ma horta wallaahi Horta Xasan iyo horta abti
Abti soo saar qaniye qaniya kaa fujisa soo saar Bal meel
kawde.
Abti horta dadka Xasan waxaas ma dhibaan, waxaa lagu sheegayo iyo iminka hadda sow Netanyahu lagama qaylinayo iyo walaahi inta xeebta Liido la geeyabaa qaar madaxa inta lagu dhufto la odhanayay halkaa loo heysaya hebelo magac baa loo bixinaya, markaas halkaa loogu heysaya. War waxa Xasan hadda qolada koonfur wey
War qofkan garaadkayga igu diraya waa kuma ole oogle ka dhaanso, ina lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Waracay waxaa la sheegay siyaasad baa laga hadlaya.
Dhegeyso.
Qof walba fikradiisu aaminsan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay, waan arkayaa utuubaraa waxaana waa xub caarad, xub caarad maxaa ku dhex
Midda kale mid baa kuu sheegaya, eeg Xamar ceebta inagu haddaynan waxaas waa ceeb maaragtay. Muqdisho waxaa lagu odhanayaa qof ceeb u dhintay maad aragtay, xabaalaha ceebta kaale adi igee, maba jiraan dee. Xabaalo ceeb baa jira oo dad ceeb u dhintay miyaad aragtay? Ceeb iyo waxaas ma jiraane, waxa weeyaan.
Ilaahay baan ku dhaashay, billahi baan ku dhaashay, shalo maray saaxiib. Hadda mid baan ku weydiinayaa. Wadanka sirdoonka umaha qalaad haysto argagixisaa, wasiirka gaashaandhigga Fiqi haysto, utuubaraa bahalkii waxaan ku xitaa heesa wuxuu soo saari doonaa maalinta dambe, ruux baby baby jeedi ku leexi, isagoo soo saarayna waan kutusaya oo beijkiisa soo dhigay eeg uu yahay.
War waxaa
Wasaaradda arrimaha dibadda Jihaan Xasan Maxamuud baa u ah.
Safiiradii oo dhan waa balaayada.
Ma naxo ma naxo Wallaahi.
Waa waxa marka inaad waxa noocaas ba waxa lagu yahay waa dowlad baa lagu Haiti soo mataqaanid Haiti waddanka la yidhahdo.
Gow, laakiin anigu galabtan aada uga naxay markaan arkay arrinaan arkay oo guryo iyo belo laysku gadayo, waa arrintaan aada uga naxay. Arrintaasaan aada uga naxay.
Laga gadaya maxay tahay?
Arrintaas
Xasan Sheekh Maxamuud dooradiisii ugu horreysay markuu saa u yimid isagoo macallin ah kow wuxuu ka bilaabay inuu 500 oo gabdhood ka kiciyo Sacuudiga Muqdisho ka raro horta moogtahay.
Maya, arrinta guryo arrin maya maya Maya, arrintan guryaha iyo waxaan laysku gadayo ayaan anigu aada uga naxay horta runtii, wallaahi. Arrintaasaan anigu aada uga naxayba, guryaha iyo dee laysku gadayo gaadhiga.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu haysan jiray shabakad dumarka Sacuudiga geysa horta moogtahay inaad waa iska hadlaysaa aniga adigu. Beriga hore
Ilaa galabta ilaa galabta wiil ii sheegay, uu yidhi way jirtaa LLB iyo wax magac bay leedahay, waxaas LB shirkad weeyaan oo way jirtaa buu igu yidhiba. Shirkaddaas way jirtaa, waa dhowr lix weeyaan buu yidhi.
Waa doorkii hore, dee doorkii hore ee uu madaxweynaha ahaa ayaa jirtay in Dee berigii hore uu madaxweynaha intaanu Farmaajo madaxweynaha noqon.
Doorkee hore?
Soo 500 oo gabdhood Sacuudiga ma geyin horta shan umaray waxba ma
Maya, horta filinka
Ayuu gabdho maaragtay guryaha ka shaqeeyay sida laga sheegayay.
War maaha, war gabadh iyo guri baad guri iiba ood gabadhna ku qaadanay. Mawaalaya ninkan waxaa ka sheekeyn.
War maya, Arrimaha ayaynan ka hadline.
Adana qodqodaya. Naga daa qodqodina.
Maya, anigu dee Xasan un aynu ku ekaano iyo Fiqi Cambuulo iyo
Maxaa naga daa? Naga daa qodqodina.
Dee ma ceeb maaha dee Madoobow dee waa wax jiroo yaala Facebooka wey waxaan ka sheekeynayna annagu.
Wallahi maaha, waa Facebook.
Dee maya, inagu ma duqsi baynu nahay? Duqsigunbaa qurunka ku warwareege.
Inaga daa.
Hadday waxaas jiraanba anuu idin malihi way jirtaa, waa jidhaa iyo ma jidha toona idin odhan maaye.
War bal ii kaada. Inaad iga daayo inagaba da Inaga daa shaashadda ii garaaca horta iga daa.
Haa. Innaga duqsi ma nihinoo waxaa kuma warwareegi kara aynu yahay. Waxaad ku ekaataan bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Calasow xitaa laftiisi baynu ku dulbanjarray oo ninkii odaga ahaa dee haa way ku dulbanjarray aynu yahay.
Naga daa. Waayahay.
Bal ninkii iminka mar dhoweed sheegaya lahaa toddoba waddan baa aqoonsi beri.
Ilmaadeerayaal waxaan ka codsanayaa ii kaadi Horta in la ismaqlo odhiyow qaylada badanaaniyo labadii dhigood baa nago. Bal shaashadda dabka ii saara, istirey baa igu dhacay. Ilmaadeer, istirey baa igu dhacay, bal dabka ii saara. 100 iyo 200 baaba ku joogtaane iyo kontone labadiina 150-kaasi bal dabka saara. Bal laandarkii mee laandarkow dabka ii saara haddii kale iyo reer Puntland iyo qolada waqooyi bari iyo hadday doonaan iyagaaba dabka ii saara. Isre baa ku dhacaya intuu ka baxayo dabka ii saara, dabka saara shaashadda aada u garaaca. Waxaas waa ninkaasaan bilaayo nala galay, bilaayo nala galay. Haddii ubax haddeer daasee soo tuur ma soo tuuri kartid. Istiri baa qolka ku dhacay wuxuu caaray
War anigu yaa kula galay? Ma Fiqi Cambuula?
Fiqi Cambuula ila galay gaadhigiisii. Wada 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 garaaca.
Maya, cilladda ma taqaana adigu, maad fahmine. Kuu sheegaa sababta. Wuxuu ilmo yar buu eg yahay moogtahay, gaadhigana ciyaalkaa fuula. Marka inaad ilmo yar meesha soo saartay ayaa loo qaatay.
Inaa lillaah. War khaladka anaa
Ma garat?
Bal dabka ii saar, anaa bad galay.
Waayo Dharkii ciyaalkana wax u eg buu xidhnaa, wejigii ciyaal buu eg yahay oo weji kuusanoo inay shinni ku dikatay baad moodaa. Gaadhigana ciyaalkaa la saaraa. Marka adigu dee waxaasoo kale waad iska ilaalisaa.
Ina lillahi wa annaga xeryihi dowladda gelaynaba, xeryihi ciyaalka lagu ciyaarsin jiray. Midda kale anigu arrimo dad waaweyn baan ka hadlaa baan idhi, wixii ciyaalkaad soo qaadatay baa la odhanaya, wallahi way igu qabsanayaanba.
Absolutely, ha.
Because aniga waxa iigu de meesha ay iigu jirtaba 18 wixii ka weyn baan anigu ka hadlaa baan idhi. Anaa khaladka galada wixii 18 waxana waa ka yaryihiina. Marka anaa wallaahi, ha wallaahi, ha anigu dad waaweyn waxoodan ka hadlaa baan 18 ka waaweyn.
Midda kale aaladan Waxaa ku jirta AI waxa la yidhaahdo, waa taqaanaa. AI-gaasi wuxuu qiimeeyaa sida Fiqi u hadlo. Marka inuu Fiqi caqliga shan jirka ku jiray og yihiin moogta.
AI-ga maya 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 way iga xidhan yahay. AI-ga habe AI-ga ma furto. AI-ga haddaan furto waxaa lagu hadlayo dhan translate buu ku samaynayaa. Ma furto AI-ga, waaba iga waa iska xidhaa. AI-ga waa xidhan yahay walow iyagu dee qolada
Maya, laakiin Fiqi bay garanayaan AI-gu. Fiqi bay wejigiisa garanayaan inuu yahay qalbi ciyaal oo nin maaragtay dee
Maya, Fiqi waa macquul.
Ya.
Fiqi waa macquula, waxaana laygu qabsanaya wax 18 ka waaweyn baan ka hadlaa baan ku yidhi. Anigu waxaygu waa journalist meeshu ya.
Marka Fiqi baad ka hadashay.
Marka waxaan ciyaalka de 18 wax ka yarna waa soo saaray waxoodii. Norway baa la odhanaya, waxaana shirkadaad dacweynaysaa, waxaan oo shirkadihii lahaa baa dacweynaya. Marka waa khalad baa laygu odhanaya. Waxaad ka hadlaysa waxaagu wax dad waaweyn bay ahayn, 18 wixii ka waaweyn baad ka hadli kartaa. Marka anaa badgalay, bal shaashadda dabka ii saara, waxba iga bixi, anaa badgalay yaa ayaanu la galay yaa.
Adaa fiqis ku doontay.
Balaay u saaraya isaga laftiisa waaba dhibaato. Ciyaalnimadii baanu dee ku ciyaaray isaga laftiisa, waktiga hadduu u saamaxay.
Shaar baa yidhi Isagoo yar baan garanayaayo, ina maalinguur baa la odhan jiray buu yidhi.
Wallaahi.
Oo caanuhu noogu keeni jiray.
Aabbihii baa keeni jiray Caanaha aabbihii baa ha maxay ahayd baashi ceelbu ceel maxay ahayd?
Dhuusamareeb buu yidhi baa Caanaha noogu keeni jiray.
Dhuusamareeb. Ha, muxuu awal ina afbuur buu ahaa mise muxuu yidhi?
Ina Maalinguur baa la odhan jiray buu yidhi.
Ina maalin guur toloma loo yaqaanaa ina maalin guurta markaa.
Ama hadda ninkii waa reer Xamare, ninkii Muqdisho tegayoo ninku ninkii maaha.
Adariska taabta, adariska markaad share taa, shareka markaad share garanaysid meeshan ee dhinacan yar kaa qabanaysa huruudda ah ee goolka saasana taabta. Markaad shareta midigta saa u share garaysid, dhinaca bidixda Share kaa qaban hee abti.
War shalay marayo. Cira Masjid Al Aqsa ku tukada maanta talo ma gala.
Ma saa ku tegaya male maanta tegay iyo mooy Tegayana war.
Shalay joogay. Shalay joogay markii Netanyahu
Wallahi war uma hayo.
Tel Aviv dee maaha meesha ku kulmay.
Wallahi War uma hayo. Dee war
Meesha ku kulmay ku kulmay waa Jerusalem, waa baalkii waa
Jerusalem dee masaajidku waa ku yaalla haa.
Dee halkaasay ku kulmeen shalay, wuu joogaa hadda halkaas shalay jooga.
Aniga lafteedu waaba tegayaaba mar haddii safaaraddiina la furay, aniga lafteedu masaajidkaan tegaya oo kusoo tukanayaaba.
Masaajidka see tukado?
Calankii tawxiid kalaa baanu geynay, waaba nala yaaban yihiin.
Horta Kaalay, magaalada asal ahaan ma Falastiiniyiin baa degan mise Yuhuud baa degan?
Shalo marow, aad baan idin salaamay adiga ragga meesha saaranba.
Sorry, sorry, sorry. Ya.
Waa kaa qaad.
Durtuba ertiya la soo diranaya nimankii Soomaalida intii dambad qabtay caafimaadka.
Waa bal Ismaaciil la hadaloo dabka saara dhibal shaashadan.
Waa bashaashada dabka gaa saara, bal garaaca garaaca baasha wareedha.
Waa odaygii waa odaygii weynaaye Xaaji Ismaaciil waa guddoomiyihii ha.
Arageen caafimaad qabo. Ah, shaashada garaaca shaashada. Nin ragga caafimaadka qabee Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadlaa arti dheer buu soo qortay. Wuxuu yidhi waxaan ku codsanaynaa dowladda Somaliland iyo safiirka Israa'iil fadhiya in Dadka wixii caafimaad u baahan iyo wixii masaajidka kusoo tukanaya iyo in lala shaqeeyo oo safaaraddu ay u shaqeyso wixii af Soomaaliya ku hadlaba.
Kumaa yidhi?
Ninkaa maad dhegeysan?
Wallahi Xasan waa odhan karaa.
Maad dhegeysanin?
Wallahi Xasan, wallahi Xasan waa odhan karaa o annagana hanala ka caawiyo.
Haa, dirtiba artiya lasoo diranaya, waxaa la leeyahay niyow dadka wixii caafimaad u baahan iyo wixii masaajidka.
Shalo mare, waxaan ku weydiiyey mataqaanaa Jerusalem meeshan Masjid Al Aqsa ku yaala dadka degan ileen deegaanka magaalada dad baa degan, marka ma Yuhuud baa degan mise waxaa degan Falastiiniyiinta?
De horta abti waxaan waa wiil iyo abtigi, dadkana waa isdhaleen, soo ma ogid?
Yaa degan?
Xitaa waa isdhaleen oo qaar Falastiiniya baa xitaa dhinac baa
May macnaha magaalada yaa degan, dadka degan ilaa hadda Hargeysa oo kale Soomaalida Tusaalahaan kale haddaan soo qaado ya.
Qaar Falastiiniya Qaar Falastiiniya baa waxay yihiin Israa'iiliyiin hadda, ma ogtahay, oo dee iyaga laftooda.
May Taa kama hadlay. Way jiraan oo baarlamaanka xitaa ku jiraan, moogtahay, Yuhuudda way ku jiraan.
Xitaa kuwa Israa'iiliyiintu baarlamaankay ku jiraan oo kuwa meesha dhinaca la dega.
Ha, way ku jiraan, way ku jiraan. Way ku jiraan.
12 baa ku jira
Meesha way wada degaano East Jerusalem dhinaca maaragtay mise waa westiga qayb bay horta nimanka Falastiiniyiintu u badan yihiin oo degan yihiin.
Waa laba qaybood, midna waa galbeedka, midna waa waqooyiga.
Ha.
Saan filayo, haa.
Kuwan kalena dhinac bay degan yihiin oo u badan yihiin, ma garat?
Ha, dhinaca masaajidka marka Yuhuudda degan mise Falastiiniyiinta?
Maya, Falastiiniyiintaan u malayn.
Ah.
Masaajidka waxaa maamula laakiin Urdun, waddanka Urdun baa maamula oo furaha haya.
Walle.
Wallaahi Urdun baa maamusha. Oo berigii hore intaan dagaalkii intaanu dhicin.
Heshiiska xitaa iyaga heshiiska xitaa
Oo fiican yihiin hadday waddan muslim u dhiibto Somaliland hadda ha u dhiibaan maaha marka.
Haa. Berigii hore waxaa West Bank Ilaa iyo maaragtay qayb ka mida Jerusalem magaaladan dhinaceeda galbeed baan u malayn waxaa haystay Urdun bay ka tirsanayd oo dagaalkii ma 67-diiba mise 70 iyo Aduu dagaaladaa mid ka mid ah dagaalkii dee ay nimankan Yuhuuddu qabsan jireen Marinkan Sinai iyo Golan Heights iyo Carabta ay dhinac walba kaga soo duushay, ayay kala wareegeen West Bank iyo Jerusalemta galbeed ay qabsadeen.
Furaha hadday ka qaatay Urdun.
Markaa kadib bay dib ugu celiyeen maamulka masaajidka Urdun, ma garat? Marka halka uu ka yahay boqorkan Sacuudigu uu adeegahay boqorkan Sacuudigu uu adeegaha iyadoo dhan oo gacanta ku haysa.
Ka hadli mayna maamul, ka hadli mayno. Eeg, maamulka cidii doontaa maamuli karta deegaanka magaalada. Eeg, waxaa jira dad meel degan oo maamul kale ka tirsan baa jira, oo taasi wax weyn maaha. Laakiin deegaanka ahaan Jerusalem iyo Aqsa iyo halkaa agaarka ah, ma Falastiiniinta degan mise Israa'iiliyiinta degan? Waa intaa u dhimata mise magaalada waa qaybsan tahay,
Niyahow, anigu Aqsadaa ma aqaan. Aqsadaa cid degan Eriyada Aqsa cid degan garan maayo.
anigu taasaan fahmi waaye, taasaan fahmi waaye.
Laakiin masaajidka waxaa maamula muslimiinta gacanta ku haya Urdun, kuwanna way hayaan oo amnigiisay gacanta ku hayaan, oo meeshan derbiganay dee wax ku caabudaane waa dayrka masaajidka sida la yidhi, anigu ma arage, ma garat?
Waa iyaguna waa u dhaweysteenba waxoodii shalo marayo. Waa shalo marayo min kaa xidhmaa. Dadku mana maqlayaan. Hore waxa waa fahmi waaye Jerusalem tan iyo meeshan waxaa degaan fahmi waaye maqla. War shal marayo, odayga xaggu aada mahareerigii baa ku tegey shal mare. Wallaahi bilaahi malay maqlayaa niyo aniga mise qolka waa lagu kala tegey shal marayo. Haa, nin dee shaashada u garaaca ninka oo waxaan ku uri u waxeeya. Wallaahi bilaahi waxaan ku uri odayga Xasan gacan kulul baa lagu kaxeeyey. Odayga cambuuladii baa inta ka tira badatay, ka tira badatay buu suuliga ku waashaalay. Suuliga marna suuliga kusoo orday, marna dhulbaanta buu ku hayaa. Soo baxa, midnimadaanu difaacno. Midnimada xaggay taallaa? Adaa ku kaajiyey hooyadaas orode, adigu difaac, anaga waxaa naga galay midnimada. Ma garat, ma garat. Barxaddaas isku geeraynaa midnimada difaacniyo nimanka oo qorigaaga soo qaada adiga xub caara iyo kaarahaaga aad sheegayso iyo waxa yaray aad meelaha la marmartay iyo ciinkaa jiniya ee daaqada iyo waxaad ka sheekeynayso soo qaado. Halkaa banaanka baan isku geesaaraynaa. Dowladnimada ku khasab nimanka, annaga wax naga galay ya.
Kuma waa kaa maqnaay kuma.
War qolkiinaad xidhaan mooday, waa yaabay.
May waan joogay, waa maqnaa. Adiga madoobaad joogay.
Waa odaygii Xasan ahaa. Xasan baa anigu inaad baasha iga tustay. Xasan lama wada tusin karaa inaan waa munaafiq.
Wareedhe, qaar baa meeshii ku ciyaaray oo dadkii tuuraya dee.
Dee waa ayo kuwa Sugaa soo eeg.
Daba inaad cidaan lagu maqlayn. Madoobe. Madoobe.
Maya, waa la ituuray oo qof baa ituuray oo dadkaa.
Inaad maya inaad khadka Maya, dadka dhagaha xanuuna inaad ee khadka kala xun. Gaari miyaad wadaa? Muxuu caalaad la saaran tahay? Baash yaray fahmi weyni wuu baa kaa geeris. Marka odaygii muxuu caalaad la saaran tahay gaarigii adoontii yaraa muxuu ahaa wixii caarus ku ciyaari waa fahmi waayey.
War maya, waxaas meeshaa laynagaga xidhayaa. Xub caaraha soo hadal qaadin. Xub caara dadka ciyaal wixii 18 ka weyn baa meeshan ku sheekaystaa la yidhi.
Anu waxaan ka baqayaa inuu dhaho Xasan, inuu Xasan dhaho Israa'iil ay Masjid Al-Aqsa kusoo tukanaya ogolaada dal baa tihiin. Anu intaasaan ka baqayaa. Ma masjidka waa la tegi karaa dee, qof walba Islaam waa iska tegi karaa, waa loo ogolyahay magaran. Laakiinse waxaan ka baqayaa inuu dhaho waxay rabtaan anaa idin siinaya, laakiin waa inaad ogolaataan anna bahalkii halkaa uu ka keena magaran. Ninkan waa waalaya. Midda kale, shalay wuxuu lahaa waa wadan. Hadda markii sheekadii hore ay dhammaatay, waa wadan Israa'iil, waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa ummad caalamka ka mid ah.
Waanu tixgelinaynaa bahalkii shalayna wuxuu yidhi ciin bay daaqday, waa yuhuuda, waa gaalo. Bal adu iswaafaji qofka waa 70 wajiila miho, 70 wajiila magara magara
Dee amay Siyaasaduba tahay wejiyada badan ee lagu wareero oo qofku meel loogu soo hagaagaba la waayaa.
Soomaaliyana say ku socoto. Wallaahi Hadda eeg.
Soomaalidu siyaasadda wax seebo badan bay u taqaanaaye. Oo ninka Sidaa lagula taliyey la taliyaashiisa ay yidhaahdeen.
Hadda madoobow dhegeyso. May madoobow, horta siyaasaddu waa rune, waa munaafaqad siyaasaddu, laakiinse siyaasaddu waa inaad leedahay wax ka go-naasho wax la yidhaahdo iyo dhiirranaan iyo raganimo inaad leedahay. Hadda tusaalaan ku siinayaa, Ruushka wadanka wuxuu ahaa wuxuu ahaa Waarsu ahaa wadan weyn oo quudoon buu ahaa, waa la burburiyey, waa la kala jarjaray, waa la kala waxeeyey. Nin sirdoona qabsado Putin la yidhaahdo, maanta meesha kusoo gaaray waa go'aanadiisa, waxyaabaha uu kasoo gudbay ma malin kartid. Hadda wadamadii berigii laga gogoyaba hadda xoog ku qabsanaya, ma garatay? 20 sanaana kasoo wareegtay, 40 sanaa kasoo wareegtay markii dowladda Soomaaliya burburtay. Dee NATO Warsaw waa jirtay moogta. Marka wixii leadershipku kama go'do go'aanka iyo inuu ma garanaysaa dalkiisa u naxo. Ninkan dalka u nixmayo, wallaahi bilaahi Xasan haddii maanta la dhaho Muqdisho laga iibi, wallaahi wuu iibsanaya, bilahi taala, ilaahay baan u dhaartay, waa dhaartay, wallaahi ciyaar looguma dhaartay. Maanta haddii la dhaho Muqdisho laga iibiyo qiimayso, wuu iibsanaya. Sababta shitaadka soo maaha, soo caasimadii waddanka ummadda Soomaaliyeed maaha. Maanta haddii la dhaho qiimayso lacagtana sheego, wuxuu oranayaa aniga dadka degan waxba igama gelin, intaa keena, waana u saxiixaya. Wuxuuna oranayaa Kenya ka tirsantaa ama Ethiopia ka tirsantaa. Ninkan ilaahay ma yaqaano, ma garan, mana dhergo. Aniga haddii 2 milyan maanta lii dhiibay, waa iska dhergaya, laba guri baa intaa iska dhistaan iska seexanaya, ma garatay? Business arna iska samaysto. Isagu balaayin dollar buu haystaa, mana dhergayo, ma istaagi dherg. Bal kale adigu dherji, waa kan, bal adigu kaalay waa kala dherji, intaasoo kun oo bilyan oo lacag u xaday, dhergi mayo. Qofka biniaadamka xataa wax dhergi kara moogta, intuu wax qaato iska aamusi kara, ma garata? Marka Xasankaa lagu sheegay in adeer ilaahu rabbiga yaa maanta tijaabiyey alla ilaahumaa kaa hadda haysta Ruushka ama Ingiriiska haysta uu dhaho sheyga iibi, qaada lacagta, una sheeg dadka. Wallahi beri wuxuu la soo fariisanayaa anigoo ah madaxweynihii hadda beejkiisu soo dhigaya xitaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo ka duulaya midnimada iyo bahalkii ay leedahay, anoo doonaya dadku inay wax qabsadaan, anoo doonaya inaynu u noolaano sida Ingiriiska dadka UK-nka kale aan u noolaano, anoo doonaya in aynu wax wada qabsano dadka shucuubta ah ee baanka reer UK. Waxaa go'aansaday in magaalada caasimadda ay Muqdisho ay hoos tagto dowlad weynaha ama dhulka weynaha macnaha dee Ingiriiska inuu dhaho. Hadda caanama ka badan ninkan ma qajila dee xitaa moogta, biyihii wejigaa dhammaaday, no face weeye, ma garan. Alla ninku dhacda kaa ilaadeen, wallahi waa ku qoslaa adduunka ilaahay, ma garan. Marka inaan waxaasaa waddanka haysta, ma garan. Soomaalibadu ka sheekeynay ku leeyahay waar ninkaan ilaahay ma yaqaan, ilaahay ma yaqaan Xasan. Alla ninku munaafaqsanaa iyo midda kale qofku inuu dhimanayo miyuusan ogeyn horta. Ilaan qofku waxaa fiican aakhiradiisa xitaa inuu dhigta mogta oo dee qofku wuu dhimanayaa, qabri baa la geenayaa madow, ilaahay baa camaashiisa hoos tegayaa, macnaha xitaa garanba mayo inuu dhimanaya. Waa 90 jir toobad seeg ah, waa qoraxda soo baxaysa oo kale, ma garan, waa qoraxda sii dhacaysa oo kale maya. Waa ilaahayba ma yaqaan xitaa qabri iyo aakhira iyo inuu dhimanayo iyo waxaa ma ogaba, ma garan. Waa iska soconaya, lacagta jinni uu ku gurayo kuma raaxaysan. New shal maray horta waxaa la yaabaa mataqaanaa dadkan dhahaa bahalkii Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu haystaa balaayiin dollar, Xasan Maxamuud wuxuu haystaa balaayiin dollar, hebel wuxuu haystaa balaayiin. Goormuu ku raaxaysanaya lacagta? Goormuu cunaya? Dhibay isagoo ordayo bahalkii balaayo ka sheekeynaya dhintay. Goormuu lacagta ku raaxaysanaya iyo waxan uu hayo? Ila qofka hor iska nastaa, iska raaxaystaa, moogta, iska baashaalaa, ma garan. Dhergi mayo oo isagoo saa u ordaya 90 jirka oo toobad sheego dhiigga cabaya oo 70 wajiilaha buu iska dhimanaya marka dambena, khalaas, waxba u tari maysa lacagta iyo inaadeer, ma garatay? Midda kale gaalnimada iyo waxaanu ka sheekeynay, wallaahi maba tukadaba. Nin maalin ka sheekeynay wuxuu yidhi xafiiskiisa sideed subaxnimo ugu tegey, mashaariic iyo waxba iyo wax saas ah, uu lacag uu iga khalday iyo waxbuu maara ka rabay, waanu tegay iyo 8-dii subaxnimo markaa duhurka gaartaan baxaabi waa soo tukada, isagoo meesha fadhiyaan u yimaadaa ma garata. Xitaa ma tukada nin kale. Jimcaha keliya masaajidka yimaadaa, soo raaca bahalka jimcahana waa aragta, meyd buu ku qaataa masaajidka dhexdiisa, dadku ka caayaya gabdhaha. Ilaahay baa u dhaartay, xitaa yaa dhow wuxuu lahaa dumarka Soomaaliyeed way dhaqan xun yihiin, hadda masaajidka ku dhex jiraa. Wiil yaroo TikTok joogaad moodaa mayg haysta oo qol ka qaylinaya. Alla ninku dhaqan xuma, masaajid mayg laga dhex qaaday maarta, ummad laga caayayo, adigu ilaahay ummad ilaahay laga caayayo baa.
Masaajidka ila waa la tukaday, waa lagu cibaadaysta, waa ku sunaysanaysa, Ilahay baa lagu baryay, waa beytka Ilaahay. Ka soo baxa, mikrofoonku qaadanaya, ummad Ilaahay buu caayaya, hablihii buu caayaya, dadkii buu caayaya, balaayuu caayaya, siyaasad buu ka sheekeynaya, dhagax dhiig iyo balaayu kaga dhex sheekeynaya masaajidka. Waa ninka noocaasa. Marka islaamnimana waa ka aradan yahay, dowladnimo iyo siyaasadna waa ka aradan yahay, Ilaahayna ma yaqaano, wuxuu garanayaa ma jiro. Waa 50 wajiilaha wey, waa 50,000 oo qof wey. Ninka ragga waxaa fiican inaad meel ugu soo hagaagto, inuu weji leeyahay, inaad meel ugu timaado. Siyaasaddu ha weji badan tahay, ha wejiyada waxaa loo badiyaa dadka aan dalka iyo dadka waxba u ahayn baa loo badiyaa. Hadda Putin iyo dhowd waxaa dhintay Mikhail Gorbachev baa dhintay, baktiyey, waa hogaamiyihii Midowga Sofiyeeti buu ahaa. Inuu u taga waa diiday, macnaha isagoo ka caraysan sidii wadanka looga burburiyey, sidii ma garanaysaa Midowga Sofiyeeti looga burburiyey, inuu ahaa caada qaatuu aaminsanaa. Kaale baa liyi kasoo qayb gal baktigiisa, aaskiisa, wuu diiday. Maaduu yidhi, macnaha waa go'aan qaadasho wey, ma garat? Mikhail Gorbachev ninku wuxuu ahay ku burburtay, ma garat? Marka ninkani qowlna ma leh, bahalkiina ma leh. Dadka waxaa loo adkaadaa oo beenta loo sheegaa dadka aan wadaniyiin tahay, ma garat? Yaa beenta loo sheega isagoo xitaa wadaniga ahaa dowladnimadii wuu nacsiinaya, ma garat? Iyo dalkii wuu nacsiinaya. Hadda annagu calan baanu la ordaynaa, haa, Soomaaliya waana nacsiiyey. Maxaanu maanta ka haynaa? Nacnaya. Anigu hadda shalay wanigu ku hayay dowladnimada Soomaaliya waa muqadas, maanta waan ogaaday inaysan waxba ka jirin, ma garat? Meesha lagu kala tegay oo cambuura lagu cunay.
Alaikum. Oglow.
Ma garat? Ya macsaro inaa yar waa ku salaamaya, soo dhow.
Oglow. Ayo, soo dhow dhow. Ku soco.
Ma garatay? Kii xitaa muwaadinimada gacanta kulul ku kaxaynayo oo iska jidbaysnaayo, ma garanaysaa, wixiisa iska watay, meelihiisa iska watay, Soomaalida iskaga dheganaana, isagaa nacsiinayaba wadankii oo bahalka ka waxaynaya, ma garatay? Marka inaa Ilaahay ummadda dhaaf.
Oglow, oglow, oglow. Oglow, saalun kudiya, saalun kudiya.
Ha, inaa adu xagee kasoo jeeda?
Anigu Dillaanta saa Cabi Xasan Sheekh.
Ha, inaa adeer, ha.
Waxaan ku uri.
Ha.
Adeer. Horta maanta Somaliland guushii maanta gacanta ku haysaa, Ilaahayna wuu ma garanaysaa, uu waafajiyey, ma garatay? Laakiin waxaa diidaynaa cadowga Liibaan wuu nagal, Liibaan wuu nagal. Oglow.
Ha, waa ku maqlayaa, awliya.
Inaadan guushii hala dilay haddii la rabo ero kowdhe, laakiin guushii maanta gacanta ku hayna, ma garanaysa? Guushuna waxa uu ninka ragga u dadaala, ninbaa dagaal, ninbaa gala. Waxaa looga mataqaanaa Israa'iil iyo waxaa isle Masar iyo Suuriya iyo kowdhe. Marka Masar baa waxaa tiri ma shaksi mise Israa'iil? Markabkii Israa'iil ugu weynaa waxaa dumiyey nin yar oo Masri ah. Masarna waa laga guulaystay oo Carabta waa la qabtay, oo kadibna Masar iminka Masaar Israa'iil waa ictiraafsatay, waxay ku leedahay safaarad Tel Aviv. Innaga maxaa inoola diiday safaaradda ku yeelnay Israa'iil, oglow? Maxaa safaaradda ku yeelay Qudus, inaadeer? Carab baa ku leh, Urdun baa ku leh, Imaaraadkaa ku leh, Baxreyn baa ku leh, Masar baa ku leh, kawdhe.
Waa sax.
Madaxweynahani maanta waa madaxweynihii inagu ficnaa ilaa hadlayo, waanu ducaynayaa. Cadowna ma helo, balaayana ma hesho. Waa nin raga, kowdhe, waa siyaasi ninkani, kowdhe. Runtuna niyo waa kamarays islaamba waxay si taqaa Boora.
Xasan maxaad ka aaminsantaa, saaxib? Taa inaga daa Qudusyo.
Maxasan ba?
Ah.
Wani Xasan ugu duceeyey, Xasan ugu duceeyey, kowdhe.
Haye.
Waxaan ugu duceeyey iyaga iyo Daarood iyo Ilaahay isku gubo way
Dabay Daaroodka Daarood anaa ah, inaga daa qabiilka waxaas. Xasan maxaad ka aaminsantahay?
War kaalay, mudaarad baa taglow.
Haye.
Waryaa.
Munaafiqa.
Oglow, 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 oglow.
Hela.
Somaliland Xamar waxba loogu ogolaya mise waxaa loogu ogaadaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa seesee?
Dee Farmaajo, adeer, waa
Dee Mareexaan Majeertaan qaban maayo, Dhulbahaantana qaban maayo, kowdhe, Warsagelina qaban maayo. Waryaa Daarod maxay maqashaa?
Yaa qabanaya marka? Yaa qabanaya?
Dee Xasan Sheekh baan ugu duceeya anugu mar walba.
Oo dee adinka, haa, Xasan Maxamed baa idin fiican. Warniyo iidoorku wallahi wax waa fahansan yihiin.
Garac.
Munaafiqiintu.
Wallahi waa garac kare aye.
Wallahi waad fahansantihiin.
Waxaan ku uri waa socsanaya.
Gacan kulul baad ku kaxayn kartaan isaga, ma garan?
Wallaahi wabilaahi Xasan Sheekh baa qabanaya magaca Ilaahay. Shariifna qaban maayo, Farmaajo qaban maayo, Xasan Cali Khayrna qaban maayo. Waxaa kusoo noqonaya Xasan Sheekh. Waa lagu ducaynaya iminkana, idam Alla waa lagu ducaynaya.
Areer baad ka daysay, dadkiibuu gatay, waddankii baa baabi'iyey.
De Adeer Adeer, ma taqaanaa ninka wax qasaa la qaatay, ninka waa aamusan iyo ninka mataqaanaa.
Baad ka daysay. Dee maahan, eeg, ninka ragga ah, saaxiib, laba laba waa inuu leeyahay. Laba hadduu ninka ragga ah leeyahay, raganimo male ninku hadduu hunguri
Xabsigaan cabdi, xabsigaan cabdi, xabsigaan cabdi, wallahi.
Hay, hadduu ninku hunguri leeyahay, maaragtay, hunguri joogta ah oo aan dherg uusan dhergeyn, waa dhaqan raganimo maaha ninka ragga ah.
Waxaan ku yidhi oglow, oglow.
Go'aanna uusan lahayn asagu.
Oglow.
Go'aanna male, waxna ma dili karo, waxna ma noolayn karo, waana beenaale
Oglow. Oglow. Oglow, yaa wax dila? Yaa wax dila? Soo Ilaahay ma?
Ilaahay baa dilada, laakiin dee
Yaa wax nooleeya? Yaa wax nooleeya, oglow?
Dee Ilaahay.
Adigu qoran kuu soo qaadanaya haddaan kugu dhufin xabadda, zee u kaa sababay? Dee Ilaahay soo ma?
Dee Ilaahay baa u kaa sababay, ha.
Sababta yaala eegada, laakiin Xashaq waxba dili maayo, Israa'iilna waxba dili mayso, Yurubna waxba dili, Maraykanna waxba dili maayo, kowdhe Iiraan iyo Maraykan baa kala bixi weeye Israa'iil, kowdhe. Iran noo tegay Israa'iil, kowdhe. Annagu Somalilandno darasha Isxaaqa, ma garatay?
Oo Somaliland
Adigo waa dhegeyso, adigoo daarada Cabdirashiid waa dhegeyso, waa dhegeyso.
Awliya ma maqlaysaa?
Horta su-aasha kuu dee, Cabdirashiid Cali Shumake xagee ku dirso la socon maaha?
Ha, waa la socon.
Yaa dilna Cali saxoo diiday oo majeertana ma?
Ha, haddana oran Dhulbaanta.
Ay, Isagu yuu ahaa nin Ciise Maxamuud ahaa, soo ma?
Ha.
War siyaasadanu kaa baday anuniyow, Ilaahay ka baqnay, Ilaahay ma ka baqasa salaadii ka baqasa, ma Allaad ka baqasa, salaadii ka baqasa.
War shalo mare ninka waxaa furta waa nin waxaa wuxuu yidhi keligaa cuntay, keligeed celceli, Xasanow, keligaa celceli, munaafiq munaafiq khalaal anaguna gumeyd alayna gumeydsanaa ninku.
Maxaa tiri?
Yaa.
Keligii cunow, keligaa celceli.
Haa.
Keligii cunow, Keligaa celceli.
Dhergi mayo. Dhergi mayo oo dowladnimo Soomaaliya oo go'aan ma leh, oo hagitaan ma leh, oo leadership caadiya ma leh, oo lexjecla ma leh. Hadda Xasankaa nooga sheekeynaya annaga bahalkii soomogid madoow, haddii la dhaho maanta hobta ishtaadka Muqdisho iibi, Ilaahaygii samaysta ku hadda saan u ogahay inaan u dhimanayo, soo inaan dhimanayo ila waa dhimanaya, kulli nafsi daa'iqatul mawt, waa dhimanaya mar kasta, manaan dhintaba. Saan u ogahay yaa waxaan u ogahay inuu maanta haddii la dhaho 100 milyan naga sii Muqdisho, haddaba caasimadda dhan ee ummadda leeyahay Soomaaliya laga xukumaa, inuu iibin lahaa, faseexi lahaa, ummadda Soomaaliyeedna uu usoo dhigi lahaa isagu. Xitaa biyihii wejiga dhammaaday warqadaha uu ku saxiixay oo ku gaday buu xitaa soo dhigi lahaa, ma garan. Ninkan ma naxadaynaade, ma garan, beerkaa madow, ma garat, hunguri dergi. Hadda Switzerland 50 milyan oo lacagaa kaga xaniban oo loo diiday oo layidhi lagu siin maya, raska waa kaa dhacay bahalkii, lagu siin maya, Soomaali baa iskale, ayagaana qaadanaya, gaaladaasaa iska qaadanaysa lacagta, Switzerlandtaa iska qaadanaysa, ma garat. 200 milyan baa ka wadaa, 50 milyan, 200 milyan, ma garat. Ma garat. War odaygii shan maraa xagee aaday? Shan marayow saaxiib, waa ku sii salaamaya, waa iska shaqa tegaya, waagii baa baryay, ma garat. Shan marayow, Hinda soo dhaweynaada, Hinda halkaasi, Hinday.
Ha, ani lafteed waa sii baxaya. Ama waa sii baxaya.
Horta shan maray adigu Ma Jerusalem baa joogtaa mise Hargeysa, saaxiib?
Anigu Jerusalem baan hadda joogaa.
Haye.
Iyo
Jerusalem baa joogtaa? Ay iranta Hinda xoogaa hadalka Hinda hadal ya.
Hadda Ha, wixiina soo maagay iyo wixii kaleba, anigu hadda Jerusalem baan joogaa. Ya.
Ah, maasha, masaajidka iska galde, masaajidka iskaga cibaadayso, fursad waa haystaa.
Ha abti, waxa weeyaan waa haddeer qadaadweynta qoladaas hadday qabsadaan waxay ku odhan lahaayeen
Masjidul Aqsa ya.
Hadday qoladaas haddeer halkaa tagaan waxay ku odhan
Hadda masjid hadda Masjid Al Aqsa waa la tagaa, Yurub waa laga tagaa, moogtay, waa caadi kusoo cibaadaysan kartaa, soo moogid.
Haddeer qoladaas hadday tagaan koonfurta waxay ku odhan lahaayeen Soomaalidii baan fursad u furnay bayna odhan lahaayeen.
Walaa waa tegi kartaa. Maya, furaha Urdun ka qaata dee. Israa'iiliinta waxaa tirahdaan furaha nooga qaada Urdun, meesha dhaqaale ka sameeya, ma garata. Saasaa idin fiican, ma garata. Waxaa tirahdaan annaga muslimiinta usoo jarayna bahalka, idinkaa laysoo maro.
Furaha aad la wareegtaan waa fursad soo moog masjidka aad maamushaan soo moogid.
Gool Libax waa ku salaamaya. Gool Libax waa idin salaamaya. Hibay soo dhawow, Hinday soo dhawow, soo dhawow Hinday naadir. Waa baxayaa ninkaa kale madoobena waxbuu kala wadaaya. Hinda.
Inanta ma joogto, war kusii salaamay saaxib, adna habeen wanaagsan.
Hay hay hay.
Hay saaxib, aad baa War idinkan sii salaamay.
Hay. Hay hay, waraad baan idiin salaamaya dhammaantiinba inta hoos joogta idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.